بفضل الله. وفي هذا السياق تؤكد القوات المسلحة اليمنية على الآتي: أولا، نعلن حظر الملاحة البحرية بشكل كامل وتام على العدو الإسرائيلي في البحر الأحمر، ونعتبر أن كل تحركات العدو أصبحت هدفا عسكريا لقواتنا المسلحة من لحظة إعلان هذا البيان.
Dad badan intii ay garanayeen waa dhaaftay. Bahashuna iminka ayay gun iyo caar la baxday. Nimankii Xuutiyiinta, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Yemen ee Xuutiga ayaa hadda eeriyada Berbera iyo dhammaanba deegaanada maamulka Hargeysa waxay gelisay khad guduudan, iyaga oo sheegeen in ay tahay bartilmaameed dagaal. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay baahinayay sawirka waa Netanyahu oo farta ku dulhaya khariidada meesha uu kaga yaallo gobolka Sool, iyo arrintaas oo ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan dadka reer Khaatumo, iyo falcelintii Xuutiga ee ka dhalatay arrintaasi oo walwal iyo walbahaar ka daran tii ay abuurayeen ku noqotay isla iyagii. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saddex kooxood oo Yuhuuddu sida maamulka Hargeysa oo kale ay u gacan haatiyeen, weliba taariikhda dhow 30kii sano ama 20kii sano ee ugu dambeeyey, kuwaas oo hoog iyo hantoolay ku dambeeyey. Soo dhowaada dhammaanteen. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Intaan idinla wadaagin xilligan bayaanka ugu culus ee ka soo baxay kooxda Xuutiga ee Yemen, waxaa markii ugu horreysay cabsi weyn ay ka taagan tahay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo markii ugu horreysay Xuutigu si rasmi ah oo daafuran u magacaabeen, shaaciyeenna in ay yihiin aag dagaal ama furin dagaal oo dhiiggu mulucyayn doono, maadaama halkaasi xilligan loo aqoonsaday saldhigyada cadowga waxa ay ku sheegeen Xuutigu. Qodobkaas waan intaanan dul istaagin. Saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka waxaa lagu baahiyey sawirka Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Netanyahu oo farta ku dulhayo qariidada gobolka Sool iyo Cabdiraxmaan Ciro oo tusinayo. Haddaba arrintaasi si aad ah ayaa loo buunbuuniyey si loogu cabsigeliyo dadka reer Waqooyi Bari. Anigu waxaan ka leeyahay marka aragtidayda, Cabdiraxmaan Ciro ama kooxaha gooni goosadka ah maxaniiyo aysan iyagu lahayn ayay gelinayaan Yuhuuddu. Ma Yuhuud ayaa inta lasoo raro waxay ka dagaalami doonaan deegaanadan duulaan kusoo qaadi doonaan? Ma jirto taariikhda Israa'iil koox ama dowl ama nidaam ay taageereen oo ay ciidan u direen, balse waa laga yaabaa inay dhagaraha iyo sirdoonka ay ka caawiyaan. Haddaba ma jirto dhagar xilligan u hartay oo ay la kala hareen. 15kii sano ayayna ka geysteen deegaanada gobolka Sool, hadday ahaan lahayd madax jabin, hadday ahaan lahayd barakicin iyo hadday ahaan lahayd dilal toos ah. Waxayna ku dambeysay madaafiic iyo hobiyaal lagu garaacay Laasacaanood. Waxa keliya xilligan ay sugayaan waa hub inay ku caawiyaan Yuhuuddu. Hubkuna wuxuu u baahan yahay dad ku dagaalamo. Hubku ma wata geesinimo, hubku wuxuu u baahan yahay dad ku dagaalamo, dadkuna way isgaranayaan. Mana ahan taariikhda markii ugu horreysay ee kooxaha gooni goosadka ku abtirsada ay gaalo ama Yuhuud ama Kirishtaan ka raadiyaan garab. Waxaynu xasuusanaa gumaystihii Ingiriisku in ay u ahaayeen kooxahaasi kuwa tusi jiray Daraawiishta, kuwa shirqooli jiray, kuwa kabaqaadka u ahaa. 100 jeerna Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadii Daraawiishta uu ku sheegay dhagartooda iyo dibindaabyadooda. Marka Soomaalidu yaysan idinla noqon wax cusub In xilligan aad aragtaan kooxahaasi oo Yuhuudda gabaad ka raadsanaya. Yuhuud Ingiriis oo ka weynaa ayay dadkan la dagaalameen. Yuhuud oo maantay go'doonsan oo meel walba laga xiray. Saacado ka hor wasiirkii amniga Israa'iil ayaa loo diiday baasaboor uu ku geli lahaa Maraykanka. Dunidii reer galbeedkii duulin jiray ayaa nacay. Marka dad dhibanayaal ah in garab laga raadiyo macnaheedu waxba kuma soo kordhin doonto saaxada dagaalka. Qodobkaas marka waxaan leeyahay, war Yuhuud xaniiyo aad idinku yeelan weydeen ka heli maysaane, bal sharteeda iyo dhibaatadeeda u toog hayo oo waa in ummadda Soomaaliyeed ay sii diyaariso kaamamkii barakacayaashaasi la dejin lahaa, maadaama aynu ognahay in Yuhuudda yihiin kooxa shar badan. Ka soo gudub, aynu ku soconno xilligan. Qodobkeenna ugu xiisaha badan waa Xuutiga oo markii ugu horreysay sheegay, soo saaray bayaankii dhimashada. Saacadihii ugu dambeeyey kooxda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay dhex wareejinayeen baraha bulshada sawirka ku saabsan qariidadii uu shalay la soo sawiray Benjamin Netanyahu, wuxuuna saacado gudahood isku bedelay fariimihii ay dirayeen mid iyaga ku soo laabta kuna keenay argagax iyo niyadjab. Kooxdan waxay fariimahooda ku dul qorayeen: "Yahuud baa nala safan oo markaan keligeen ahayn ma ahan." Taasi waxay markii ugu horreysay dhalisay caradii ugu weynayd oo ka timaada dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiga, iyagoo oo soo saaray bayaan dhiig iyo gantaalo xambaarsan oo maamulka Hargeysa ku noqday walaac iyo argagax. Haddaba muxuu ahaa nuxurka bayaanka kulul ee ka soo baxay Yemen? Waa kuwana qoraalada la baahiyey xilligan. Bayaanka rasmiga ah ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen, kaas oo lagu daawacay wakaaladda wararka ee Saba, ma ahan cambaarayn diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse waa baaq dagaal oo rasmi ah iyo hanjabaad milatari oo toos ah. Kow, waxay marmarsiyo sharci u samaysteen in la garaaco Berbera. Bayaanku wuxuu si cad u qoray in joogitaanka cadowga Sahyuuniga ee deegaanka Somaliland ay u aqoonsan yihiin bartilmaameed milatari oo toos ah oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Yemen. Tanina waxay la mid tahay in dekadda Berbera iyo saldhigyada sirdoon ee xilligan Yuhuuddu ay doonayaan inay ka samaystaan agagaasi xilligan ay si toosa ugu soo jeedaan gantaalaha balastiga iyo daroon isku hubaysan ee Xuutiga. Xuutiga oo diiday jiritaanka wax la yidhaahdo Somaliland. Xuutiyiintu waxay gebi ahaanba daciifiyeen sharciyadii ay Hargeysa sheeganaysa, iyagoo qoraalkooda ugu yeeray ra'iisu iqliima arda Somaal, waxa loogu yeero madaxweynaha gobolka Somaliland, waxayna caddeeyeen in dal xoog ku haysta dhul kale, Israa'il, uusan iyaga awood uu dal kale ku aqoonsado markaasi siin karin, heshiiskooduna uu yahay dembi taariikhi ah. Xuutiyiintu waxay si toosa oo buuxda u garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga hortago mashruuca Sahyuuniga. Tanina waxay Muqdisho iyo beelaha deegaanadaasi deganba ay siinaysaa xulafo hubaysan oo gobolka ah oo u diyaarsan in ay weeraraan fariisimo kasta oo Yuhuuddu isku dayda inay ka furto deegaanada ku teedsan Badda Cas. Haddaba bayaankan wuxuu ku soo aadayaa xilli Cabdiraxmaan Ciro uu baxay taariikhdu markay ahayd 16-kii Juun, wax yar kadib markii shalay 15-ka Juun uu xarigga ka jaray safaarad maamulka Hargeysa looga furay dhulka barakaysan ee Qudus. Wuxuu ku soo aadayaa xilli Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay xasuusanayaan weli jabkii ka raacay gobolka Sool, waxayna moodayaan in Israa'iil ay gabaad ka helayaan si ay u helaan hub iyo tiknolojiyad ay isaga caabiyaan dadka reer Sool oo ay ku sheegeen argagixiso. Laakiinse beddelkeeda waxay xilligan dhadhaminayaan carada qaraar ee dhanka Xuutiga ka soo wajahan. Waxay ku soo aadaysaa xilli dhammaan calaamadihii aakhiru zamanka ee uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digay dadka qaarkood in caqiidadooda iyo dareenkooda walaalahooda muslimiinta ah sida reer Qasa ay ku xadgudbayaan, iyagoo awood dhalanteed ah ka raadsanaya kooxaha dhiigga u hamuun qaba muslimka. Taas oo la mid ah haddii xilligan uu soo bixi lahaa Dajaal, in Ciro iyo kooxdiisu ay si toos ah u raaci lahaayeen. Maxaa la filan karaa mustaqbalka?
Deegaanadaas waxay noqonayaan horta faran dagaal oo caalami ah ama buffer zone, maadaama iyagu ay doonteen dagaal caalami ah waan iyaga qusay. Berbere iyo magaalooyinka waaweyn waxay u nugul yihiin weerarada cirka iyo gantaalaha riddada dheer ee ka imaanayo kooxaha ay Xuutiyiintu ka mid yihiin ama xulafada Iiraan. Shirkadaha maraakiibta caalamiga ah waxaa macquula inay bilaabaan inay agagaasi ka fogaadaan, taasoo keeni karto sicir barar inuu cirka isku shareero, waxayna horseedi kartaa burbur dhaqaale iyo macaluul baahsan oo ku dhacda shacabkaas. Cunaqabatayn dhaqaale oo xilligan ka imaanaysa dunida Islaamka, maadaama go'aanka kooxdan uu ka caraysiiyey Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Adduunka ama Islaamka oo Sacuudigu ugu awood badan yahay. Waxay ahaayeen deegaanadan meelaha keliya ee ganacsigoodu, hadday ahaan lahayd badeecadda dhoofinta iyo soo dejinta, siiba dhoofinta xoolaha, inay taasi keeni karto in xayiraad toos ah lagu soo rogo deegaanadaas. Tanna waxay la mid tahay in xukuumadda Hargeysa ay dhexda uga baabi'i doonto loolan ay ku degdegeen oo u dhexeeyey niman dhiig markaasi muslimiinta u hamuun qabay. Haddaba waxaan ku soo gunaanadaya oo qodobkayga ugu dambeeye uu yahay, taariikhda dhow waxaa jira kooxo Yuhuudda mooday inay garab u tahay, balse aakhirkii iyagii gablamay. Kow waxaa ka mid ahaa ciidankii koonfurta Lubnaan. Kani waa tusaalaha ugu dhow taariikhda dhow waxaa la hayaa, uguna madow uguna ceebta badan, mashruuca Hargeyso oo kalena la mid ahaa. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay dalkaas, rabayna inay ka go'aan dowladda dhexe ee Lubnaan, ayaa heshiis la galay Israa'iil. Israa'iil waxay siisay hub casri ah, madaafiic iyo mushaar iyo tababaro sirdoon, waxayna u isticmaali jirtay inay noqdaan gaashaan buffer zone ah oo ka hortaga gantaalaha ku wajahan xuduudaha Yuhuudda ee ka imaanaya dhanka Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Sanadkii 2000 taariikhdu markay ahayd, waxaa yimid isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay gudaha Israa'il, culays milatarina uu yimid xoogagii hubaysnaa ee deegaanka. Israa'il waxay ka baxday Lubnaan dhulkii ay ka haysatay. Taasina wuxuu ahaa go'aan dhimasho ah, waxaana habeen madow oo qura lagu baraarugay ciidankii Yuhuudda oo ka baxay Lubnaan, koonfurta Lubnaan, iyagoon xitaa wargelin saaxiibadood loo aqoon jiray SLA ee muddada u adeegayay. Saacado gudahood ciidankii SLA way dumeen. Hogaamiyahoodii wuxuu u cararay gudaha Israa'iil isagoo dullaysan oo aan haysan wax sharci ah. Askartiisiina waxaa u daatay shacabkii Lubnaan iyo dowladdii dhexe. Qaarkood waa la dilay, kuwana waa la soo xirxiray iyadoo lagu shaabadeeyey khiyaano qaran. Ilaa iyo maantayna xabsiyada ayay ku jiraan. Qolada labaad waa kacdoonkii Kurdiyiinta Ciraaq, shaqsigii loo oran jiray Mustafa Barsani, 1960kii ilaa 1970kii. Kurdiyiinta dalka Ciraaq waxay muddo dheer raadinayeen inay ka go'aan dowladda dhexe ee Baqdaad si ay u helaan dowlad gaar ah. Israa'iil iyo sirdoonkeeda Mossad waxay u arkeen fursad ay ku daciifin karaan Ciraaq xilligaasi, waxayna si qarsoodi ah Kurdiyiinta u siiyeen malaayiin dollar, hub iyo raadaaro casri ah, iyagoo ku dhiirigelinaya dagaal joogto ah ku furaan Baqdaad. Waxay uga baxeen ballanta sanadkii 1975tii. Dowladdii Ciraaq iyo dalka Iiraan oo xilligaas saaxiib laha Maraykanka waxay kala siicdeen heshiiskii loo magac baxay Aljaris. Maraykanka iyo Israel markay arkeen in dadkii guud ee gobolku ay isbedeshay, waxay gebi ahaanba kaalmadii militari iyo tii sirdoonba ay ka jarteen Kurdiyiinta. Kurdiyiintii oo isku kalsoona hubka Israel ayaa markaasi wixii ka dambeeyey dhexda ka galay weerar aargoosi ah oo ba'an, weerar aargoosi ah oo ay baran oo ay markaasi ku qaaday Ciraaq. Dhaqdhaqaaqoodii wuu burburay. Hogaamiyahoodii Mustafa Barsane wuxuu u qaxay dibadda isagoo quus ah. Dhulkoodiina waxaa dib ula wareegay ciidankii dowladda dhexe ee Ciraaq. Waxaana ka dhacay halkaasi barakac iyo dhibaatadii ugu xumayd ee taariikhda soo marta Kurdiyiinta. Waana sababta ilaa iyo maantay ay u laayihiin Kurdiyiinta oo saddex wadan degan wax dowlad ah. Qolada ugu dambaysa waa isbahaysigii Masiixiyiinta Lubnaan ama waxa loo yaqaano Falangistis. Sanadka 1982dii xisbigii Masiixiga ee loo aqoon jiray Kataa'ib oo uu hogaaminayay nin loo yaqaano Bashiir Jamaal ayaa heshiis hoose oo amni la galay Israa'il si ay awoodda dalka Lubnaan ula wareegaan, meeshana uga saaraan saameynta Carbeed iyo tan dowladda dhexe ee Muslimka ah.
Israa'iilna waxay u adeegsatay marmarsiinyo si ay duulaan weyn ugu qaaddo Lubnaan 1982-dii, iyadoo baabi'isay magaalooyin badan si ay u difaacdo danaha xulafadeeda. Wax yar kadib markii ninka loo yaqaana Jamiil ama Jamaal af Carabi ahaan loo doortay madaxweynaha, isagoo garab ka helayo dabagalka dabaabaadka ciidanka Israa'iil, waxaa lagu khaarijiyey qarax weyn oo ka dhacay xaruntooda markaasi meeshii ay isku aruursanayeen Lubnaan. Israa'iilna markay aragtay inay xaaladdu ku xumaatay, caradii Carbeedna ay ku kaceen dadka Carabta ahayd, way ka baxday magaalada Bayruut, iyadoo saaxiibadeedii reer Lubnaanna kaga tagtay furin dhiig leh. Waa saaxiibadii Masiixiga ahaa. Haddaba si aad u jeedaan marka, tusaalooyinkan taariikhiga waxay caddaynayaan hal run oo qaawan: Israa'iil ama Yuhuuddu marna dhiig uma daadinayaan maamul kale, waxayna kooxda Ciro u adeegsanaysaa sida kuwaasoo kale. Ujeedkooduna wax kale ma aha in Xuutiyiinta ay cadaadis saaraan, maadaama Xuutiyiintu ay qayb ka qaateen isbedeladii ka dhacay gobolka, dagaalka Xamaas weerarkii 7-da Oktoobar ay 2023 ku qaaday Yuhuudda, iyo Xuutiyiinta oo garab u noqday walaalaha reer Filistiin. Inta xaaladdu dhan u dhacaysa keliya ayay Xuutiguna Barbara danka leeyihiin, aakhirkana way uga bixi doonaan, taasoo gelin doonto go'doon weyn. Intaasaan kusoo gunaanudaya. Qaybta hoose aragtidana igula wadaaga. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan.